Soo maray oo saas ay jirto maantay, maxaa ku dhacay oo waa waray iyo la durbaantumaysaan oo la waxaynaysaan? Soomaaliya dhan baa qalad ka dhacaa, ciyaal dugsi baa la leynaya. Shalay bay ahayd ninkii 17-ka lagu dilayay meelahan.
Horta Cabdiyow, dhegeyso, dhegeyso. Faqashini maahan qabiil weyn oo Dhulbahanta u dhigmatee maaha.
Habartaaya ma qaadanaysa muud noo kala dheh.
Ma garanay.
Tulliga tulligu dhale. Hooyadaaya ma qaadanaysa dhe iyo tii warafka wadata.
May si hooya cayga naga dhaaf
Waayo ololow hooyo saaxib ma ahane, maxaa samayn karta maanta adiga? Muxuu yahay meesha aad ku jirta?
War waan kuwa seenaa.
Calool Dhulbahantaa ku jirtaa, ma dagaalami kartaa?
War waan
May maxaa samayn
Keligaa ma la dagaalami
kuwa
kartaa? Ma dhihi
kartaa?
seenaa oo luquntaa kaa jareynaa Falastiintii ku dhashay
kartid de.
Horta fiiri Gurceelo, ninka la yidhaahdo ololow, anugu saaxiibka ma ku caayinayo.
was.
Waxaan rabaa si loojiga inaa ila hadashid. Dagaalkii waa dhacay, dib baa laguu geystay.
Adi Mareexaana tahay, midkaan iyo midkaan ku dhala maxaa kaa kala wiilkii dadka wada tagay.
War kuwaan soo habar ama nin daarooda anaga waxa kula saar soo Habar Gidir iyo Hawiye maaha doqonnimadaada.
War muud kal midkaan iyo midkaan ku dhalay sagaaradaada taa maxaa kaa kala ragga
Maxaa
Horta ololow signinkan
saaxib.
day wax day Ololow, inaad doqon tahay inaad anigu kuma caayinayo, si caadiyan kula hadlayaa moogtaa.
waxbaa ka maqane. Waryaa Faqashini dhegeyso. Sug, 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 Cabdiyo, dhegeyso.
Haye.
Faqashini Habar Gidir maaha, ma fahmaysaa? Cayr ma aha. Fiiriyaa, Faqashini waa jufo yar oo ayaan la cayr ka dhex baxda. Waxa adiga aad rabtid inaa adiga oo maarata nin weyn oo maxaa la yidhahdaa harti ka soo degay uu maanta uu qabiil ahaan ula dagaalamo.
Waa oga inaad waa oga.
Faqashini dee ma aha qabiile, waa jufo yar waxaa la dagaalamaysiin. Adigoo Mareexaanan waxaa rabtaa inaad looyar u noqotid. Fiiri oo ka socda waa nin Abgaala, maxaa la dhahaa, nin Mursado ah intuu yimaado uu arrinkan uu kaala hadlo aa kaga fiicnaan lahayd. Fiiri, Hiraab ma aha, adi Mareexaanaa taa, odaygii Daaroodaa ka timid. Waa inaa nin odaygii Hawiye ka yimaado markuu meesha jooga kala hadal. Annaga waxaan ka hadlayno waa jufo yar oo qabiil weyn uu maxay iskugu tegey oo weliba uuna ka sugayno, uuna dagaal diyaar u ahayn, oo maato iyo dad soo maxay ahayday kuleyl ka soo baxay, caruuro iyo maato meel dhooban inta iska tega xasuuqay, oo hubkii in adeerkiis uu shalay yiri orod dowladnimo iyo calan aan wadnaa intuu yiri aaminay, uu u dhiibay, uu yiri calankan aan wada qaadano, aan ku xoreeyo, oo la xoreeyey oo halkaa la fariisiyey oo sacabka loo tumay, hubkii loo dhiibay uu caruurtii yareydoo la joogtuu ku laayay. Marka inta soo fariisatay inaa xishootiin waaye. Magdhow maxaa qaadi kartaa? Hawiye wuxuu qaadi karo, Habar Gidir qaadi karo, adiga lagaa samayn jiraa laga samaynaa. Haddii adi mag lagaa qaadan jirana magaa laga qaadanayaa. Haddii adiga kaa disha laguu dili jirayna waa loo dili walaal.
Safiya dhegeyso.
Waayo ninkani waa jufe qabiilka asaga la sifmaaya imaanaya, cayraa imaanaya.
Horta inaad horta Safiya inaad Safiya Cukaashay, anigu horta fiiri, wixii dhacay waxbaan ku faraxsanahay maba dhihin. Anigu maanta waxaan u arkaa inaysan wax wanaagsan ahayn baan u arkaa.
Maya dee ma dhihi kartid magdhawaa lagu siinaya maxaa samayn kartaa? Faajaa faajaa waayo aboowe, xishood.
Okay. Inaad macaan horta may inaad horta inaad dhegeysatay. Anigu wallahi billahi tala aadan wax Dhulbaantana waa cambaaraynay wax qalada oo ina gumeydnima inay sameeyeen. Qof walba qof Daarood maanta kuma faraxsana. Wixii mar hadday dhaceen, dadka Soomaaliya oo dhan baa islaysay, waa la isgubay. Dhulbaanta ayagaa shalay xataa isgubayba oo waxay isku gubeen hayaag iyo qolo la yidhaahdo. Meeshan wax inay ka dhacayeen waa la ogyahay. Hadda waxaa weeye ruux waa dhaceen, maxaa wax lagu xaliyaa?
Waxaa lagu xalinaa kuwii ayaga baaruudda walalayda usoo dhiiba, ayagana usoo dhiibaayo, waana lays wareysanaa.
Hadda haddaa tukaada aan dhamaysto haddaa inta hoos wax
Intaas waaye, caafimaadkaa la kala qaadanaa. Laakiin inta meesha soo fadhiistay magdhow iyo ku tiiqtiiqsi iyo annaga dee makaa dhegeysan karno.
Waa daga anigu fiiri macnaha optionka keliya ii furan waxaa weeye inaan ka xumaado wixii dhacay oon dhahna raaligelin baan ka bixinaynaa, magdhowna waa bixinaynaa.
Haddaa optionka keliya noo furan wuxuu yahay next time.
Maxaa kaloo dhihi karaa?
Cabdiyo dhegeyso.
Waxba ma bixinayna, waxbaan dilaynaa ma dhihi karo oo dee macnaha dhaqan Soomaaliyeed ma ahan.
Caawa cawada Anaa hadda kuu sheegayo, wiig hadday arrinkan kasoo wareegato oo caafimaadka say u sameeyeen loo caafimaadin waayo, inta soo fariisatay walaal magdhow noogu dhawaaq, anaaba kaa qaadanayo naagoo naasa caana leh. Waayo rag de maba naga dambeeyaan. One week haddii caafimaadku isdhaafi waayo, anaaba hadda halkaa ku fadhiyaba, noo imow, magnasi iyo tacsi noogu imow.
Hadal wanaagsan, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa arrintan hoos ha loo dhiga. Waxaan waa dhaceen, si fudud bay ku dhaceen, si laga xun yahay ay ku dhaceen. Soomaaliya o dhan dad wada dhashay, Faqshinina waa dad wanaagsan oo walaalo ah. Qof maanta wixii dhacay Soomaaliya oo raalli ka ahna ma jiro. Anagu hadda gubaabo iyo dawaawara inaan dhahno waxba ma keenayso. Dadkaa wada degan ma guuri karaan, ma kala go'ayaan. Wiil iyo abtigiis weeye. Ololka xunkaa caloosha buurina hadda meeshaan fadhiyo abtigiis anoo ay caynaya waxaa dhala Dhulbahante. Abtigiis miyuu dili karaa? Muxuu samayn karaa? Marka bahasha hoos aan u dhigno.
Lalaayaba abtiya habaryaraa loo yahay.
Soo balaayo og yahay. Hadda ka horba wuxuu yidhi, moogtahay markii maamulka la dhisaya, wuxuu yidhi Dhulbahanta Faqashina waa lay doonaan. Ma aqaan muxuu ogaa.
Ma waxaan dhici doomo ogaa wallaahi.
Nin waxaa Midkaanka Mareexaanka ayaa magaca nooga dhigo. Asaadaan ku xasuuqnaa habeen iyo maalin noo dhaf magacniyo. Hanaga hadal siini.
Way ul aduu caawa xoogaa waa dee nin tacsi u taallaa tahay, lagugu digan mahayo, lagula aad lagula sii hadli mahayo, tartiibtaada stage.
Sida nooma taada reerka magaciisa noo dhigo si kale u kaftan.
Waxaa la yidhi godaney imaad muddeyn hadduuna barkay kugu jirin. Ma garata inaad saas u hadashid? Wallaahi bilaa olol godantiisiyaa mudday.
Hadda asaga fiiri, olol asaa laga fadhin waaye moogtahay nimankaana shalay ee daba socday hawiyahan.
Natasha isqarxisaa bilowdeen awalba sacabkiina ma fahmi jirin waa sii salaamaa inaadan.
Markii la soo fiiriyo ee maxaa isku qarxinayna Daba socoteen maamulka qaatuma adikaa ku hayseen dadkan waa
Taasha eeda kaba dhacba, wixii dhaca way dhaceen shalada wixii moodayay wixii wixii Fiqi wixii
Aniga ma qarxina walaa garaad garaad naga dhalo ma hadlaysaa garaad adiga?
Ma u socono mise isaaqan yuhuudka wato madfaca wuu nagu wada ridaayeen.
Fiqi wixii Fiqi Fiqi iyo Xasan Shiikh May olol anaa u jawaabaye eedo galmudka.
Isaaqa idin fiicnaa isaaqa Isaaqa idin fiican ma garad.
Maya, dhegeyso.
Fiicno waxay noo fiican annagaa naqaan laba yuhuud waa iskumana kee dhaamaan.
Keligiis keligiis ma aaminsanayn. Fiqiyaa aaminsanaa, Xasan Shiiqa aaminsanaa, Maad Salaadaa aaminsanaa. Marka wax uu olol keligiis u aaminsanaa ma aha, mana lagu eedeyn karo. Faqashini talkooda la aaminsanaa oo sacabka tumayo cambuuleysaay. Marka Faqashini wax qalada maysa sameynin shalay. Good point, calankaasaa la raadinaya dadka lagu qalday kamid ahaayeen. Maantana dhibaatadii xasuuqa waa loo geystay. So maanta waxa u yaala yaan la dhihin waa qaldantihiin, ha looga laandheero.
Okay, Safi waa hadashay, sug marka arkay garaada waa hadal. Garaad ma hadlaysa? Anaa kusoo qabta ama qof kalaa kusoo bedela meesha?
Ha, waa hadlaya, waa hadlaya, sugin hadda.
Aye, ku soco.
Seexdo ninkaas dhex seexdo.
Wuu hurdaamiyaa dhinac dhinacuu dhulka dhigtay.
Safiya, waxaan rabaa dagaalkan hadda ma ma hal
Nin hurdaa soo qabat, nin hurdaa.
Nin aaminsan eedada iyo aaminsantahay.
ma Jaamac maya Ukaa Safiya, dagaalka ma Jaamac Siyaad iyo reerkaasaa diriray mise Dhulbahanta oo dhan iyo reerkaasaa diriray?
War anikanaa la yaabana Mareexaanka adiga fiiri
Waa Dhulbahanta uma kala harin.
Kan yaa haayo.
meeshaan maba degin baa Mareexaan ka haataan.
War Natash awow, horta Natash awow, adiga mawaalata aniga gabar awowgiisana maxaa usoo degdegaysaa?
Awow, laakiin may ma kugu soo degdegin dee tolkay waa tolkay, soo ma ogid? Adiga halkaasaa isla deganaye meeshaan waxba ma ka wareysid, ma iska days awow adi arrinkan.
Hadda dagaalkii waa nafar marinaysaa nimayo, dagaalkii baad caawa inta Gaalkacyay halkaa mariseen oo nad mariseen laamigii qaadeen baad xagga hartaa inaad ka gashaan. Annagu marka inaan ka hor nimaana soomaa oo jidgooyin ay dhigno mawaalantiin adinka xaggee u socotaan?
Nimanka anaga habar gidiray naga weyn Mareexaan iyo Dhulbahantaa qabtiin mugta.
Adiga murusadaan kuu soo dirayna marka.
Waradada orodka soo dira arwakaas caawa liigoona ii keena.
Warusadii ma soo wacnaa marka?
Ay, Mareexaan hadduu meesha soo galo murusadaa imaanaya, waayo annaga waxaan ka hadlayna waa jufadeenna oo safiiri. Ninkan annagu nala siman yahay, Faqashini la dagaalayo. Ninkan waa nin Habar Gidir oo kale ah, soo ma ogid?
Dire ma rabtaan dagaalkan inaad gashaan niman yahow? Berri ama Gaalkacyo weerara ama annaga nasoo weerara. Xaaladda haddaa rabtaan inay bareeja noqoto, halka inii bannaan waa halkaas, meel kale oo martaan iyo jid kale ma jirto berri.
Aniga haddaa wadada ii furtana waa iga ammaan helaysaa. Haddaada iga haddaada wadada ii furinna adigaan madaxa kugu sii qaadana waxaan marayana waa gurigaaga dhexdiisa.
Maya kaama baalile wallahi inaada maray oo bilaahi inaada maray. Maya, aniga adigu aniga adigu waa isnaqaanaaye, fiir, aniga adigu waa isnaqaanaaye. Fardalla folos kuma waxaa la yidhi muhiimaddu waxay tahay meesha aad mari kartaan Gaalkacyo inaad martaan wey berri. Daahir Cali soo hadda waka car wax kale ma dhahayo.
Maya, Gaalkacyo mari mayne, Mareexaanaan noo jiddo dhowan oo noona tun jilicsanaan maraynaa.
Berri Mareexaan saa mashtuutaray suugaga haystaane iyo kuwii hubkii u lahaa Liibaan Shuluqe meel la mari karan ma lahane. Anaa inii sheegaya meesha keliya ood mari kartaan oo waddada dheer oo laamiga ah.
Hubkayga gaanjadiisa Hubkayga gaanjadiisa anaa aqaan sida loo rido, se anaa lahaa sooma Adaaba ila xoolahaagi waaye, xoolahayga see ugu ciyaari kartaa?
Safiya fiiri. Xoolahaad soo kama qaada dee xoolihii u haystaaye.
Waxumaada qaadanoo qalbigaas kugu dhistaa soo adiga aniga horta adiga soo aniga kuma xukumo.
Hadda fiiri, anigu waaba inla danqanaya, waxaan leeyahay warniman yahow niman tolo oo qiireysana tihiin oo raba inay wax u hiiliyaane.
Adiga adiga yaa kuu taliyaa? Adiga yaa kuu taliya horta? Aniga madaxweyne ma ku waayo, calankayga ma ku hoos keenay?
Galmudug waa madaxweyne isku taa maamul baaba'ay weeye oo hadda waqooyi bari meeshuu maraya.
Gumaysto gaamura ma maa Galmudug ma aabbahabaa iskale soo calankayga maanu awood kuguma hoos keenin, ma baryaa ku joogtaa?
Horta Horta fiiri, aniga hadda taas muraha.
Waan ku xasuuqi karaa haddaan rabana.
Galmudug waxba lama joogta meeshaana waa ka tagnay.
Calankayga horta fiiri in adeer, aniga qabiil qabiil ilama tihid. Shalana waa dagaalanay, maanta inaa calankan dul taagana waa awoodayda. Runtaa laguu sheegaa, cid kuu dhabar salaaxaysa ma jirto. Marka cool down, nin cod dheer laha iska dhigin Daaroodka xortaana iska dhigin.
May niyadda fiiri Haddaan niyadda dhisanaysay anigu Galmudug dhegeyso Galmudug Galmudug anigu anigu Qoorqoor oo meesha aan keensado maxaa Cabdullaahi Farmaajo keenaa ii jooga, cid kalena ma imaan karto.
Adaan ku dhex maraa, adaan ku dhex maraa, adaa ii saarsan.
Siyaasadannada iyo danteennaana ka dhex aragnay.
Meel ay ka shaqaysanaysa jirina waad ogtahay meel ay tagto. Taas ta naga badaysaan hadda warkeedu ma yaalee. Midaan iyo arrintan cusub baan horta caawa ka hadlaynaa. Taas aan dib u dhigano, maalin kale aan ka hadlo maalinteeda.
Niyo ciyaalkii cayaan la caaray waxa waa balan bale ay kugu wasa jiraa ka sheekeena caawa dhan hataa iga tiin weys qabyaaladii reerka iga fogaan weys midkaan iyo midkaan ku dhalay.
War anigu adaa kala hadlaya, ragga kala hadlaya, maxaa tahay ololey?
No, reerkayga ii dhig inaa kunaa tahay waxa waa
Ma faqashini ma ka hadlina, ma faqashini ma soo qaadin.
Wax kale falanqay, reerkayga ka fogow saaxiibno. Waxaan toqonkaa reer dhan oo hadda waxa waaye waxaa aragtay u yaalaan oo hool u taala ha dhex gelin.
Faqashini Adigu taada kale kuwa ilmaadeerada oo ku doodayana waa caynaysaa, anigana waa caynaysaaye. Ma nin wareersan oo waalan oo calooshu halkaas ay joogto miyaa tahay? Xoolo miyaa tahay? Adigu maad caqli lahayn ilmaadeerada ku dagaalamaya halkaas
Yo reerka isaga fogow, reerka isaga fogow.
Horta waa laga hadlaya niyo.
Intaasaa
Faqashini maxaa ka hadlaysaa? Dad xun oo kutumaala ku sheegayna.
wixii kalaa ka hadlaysa ka hadal anigu soo dhex galaya reerkayga le iga fogow, ceeb miya?
Maxaa iska dhignayo caawa dhan baa qalbigaaga la ilaalinayaa niyo.
Dhantee reeraan la tegin aadan istagaalina u tubaraaca iska caana.
Anigu maanaa ka hadla dadka binta TikTok dhan baa laga falaqeynayaa. Dadka TikTok dhan waxaa tiraa ka hadlinaya.
Maalihii laga falanqeynaa kuga falanqey annaga rag aarsadaan laandheerayaalaan khaniis iyo midkaanaana miita falaaqey.
Wareedhe, dhammaantiin horta waa idin salaamayaa. Ololo abti waa ku salaamaya adigana si gaara. Warheedhe, horta meesha masiibaa ka dhacday. Cid ku qanacsanaya cid taageersanina ma jirto. Geyiga Soomaalida oo dhanna dhibaatadu way ka dhacdaa, wax u gaara maaha deegaanka. Ka hor nimanka la qayaad iyo baharsaba oo Dhulbahantaa baad ogeyd inuu isdilay oo Etoobiya niman ka yimi ay heshiisiyeen oo gacanta isu saareen. Marka annagu ka Dhulbahantaan iyo ka deegaan ahaan iyo ka reer waqooyi bari ahaanba waxaanu aaminsannahay inuu kaa dhimay iyo kugu dhiman yahay. Annagu hadda Hawiye iyo Habaar Gidir iyo midna uma haysana, waxaanu haysanaa niman reer waqooyi bariya oo deegaankaa degan oo weliya abtigiinahay oo walaalanahay oo ehelnahay. Laakiin wixii la buunbuuninayo waxay moodaa bahasha in la buunbuuninayo qaab kale loo dhigayo. War weligeedba soo
Buuninaaye wax adeero xaala maanta suuraan ma igala tagdaan.
Dee maya, abta horta aan dhameeye.
Annagaa kule wax la buuninayana male intaad tishiinana laidinka dilaa markaasaa isugu imaana nabad.
Maya dee, abta horta aan dhameeye, isugu abti dee, abta aan dhameeye dee. Weligeed bayna Soomaali iswada dilaysa ilaa iyo 91 iyo ka horeysaas. Nimankan meesha deganaayeen haddii qabiil iyo wax laysu dilayo deegaankana waa u dhasheen, weligood bay deganaayeen. 91 iyo 92 markii baytariyada laysku gurayay deganaayeen. Maa lala dagaalamo haddii Dhulbaanta wax qixinayo, Dhulbaanta wax dilayo? Fiqishnimo deganayn deegaanadan, weligood bay deganaayeen, waana deganaan doonaan, waana u dhasheen. Niyow, masiiba waa dhacdaa.
Markaas Isaaqa inay dhex joogo dowladda inii ahaa.
Oo Isaaqna 91 iyo 92 buu deganaa. Isaaq 2007 baa ugu horreysay yimaado deegaanadii.
Nimankii warafaa tuuraysay ma huba haystaa
Ina dee aan hadlo deelmaadeerayaalo, aan hadlo. War horta dadkan waa wili yaabtigii waa.
Ma oo nimankii ma huba haysataa wax ku xasuuqdid? Adigaaba Isaaq ku eryana kaa reebeynay markaas adaa alla u baahnaa.
Muud buu galay.
Hadda aniga waxaan kuu hayaa nimankii ahaa ceer ee faqashini, niman loo dardaar weliye iyo niman la dhaho ee ma aarsadaan iyo maaha. Nimankan ka qarni ka qarni xaniyahoodii laandheernimadoodii meesha ku joogeen iyo magacooda iyo suldaamadooda iyo sharaftooda. Marka garaad laba dhalow waa lagu yaabaa adigaa wale faqashini u baana, ayaga kuma baano. Haddana wuxuu ku leeyahay waa wiil iyo abtigiis, wiil iyo abtigiis. Hadduu yahay shalay nimanka ogeedo meesha abuuskii xoogga kugu haystuu kaagala kiciye, maxaa u xushmeyn weyse? Asagaa ku xoreeye habeenkaa dhalatay caaway Falastiin abuusa
Tuba yaqaanaan dhaqan abtira mala waa midgo kuwana abti yaqaan.
War
Waxaan waa kun ahlu warafka.
Dhaqan xataa xushmad iyo qiimo lama ah.
Cartarow, garaadada waa caynaysaa ow.
La wasaaniyo garaadka muxuu noo yahay annaga muxuu garaadka?
May garaadadaha cayna cartana.
Garaadada ceeb weeye niyo meesha.
Leeyihiin ceeb waay. Garaadada anaka ma haysanay, dadkan kala cawaanta ayaan haysanaa.
Horta fiiriya, inaa caytano inaa iska celinaa ka fiir. Wallaahi bilaah anuu caaw inaa caytano ma qabo.
Caawa seeftaa kalka kaaga baxsan ee dabcan isdhihi karaa.
Wallaahi de inaa cararaayas aniga ma arki kari qof Habargidira oo caytamaayo. Soolo waxaan rabaa inaa meela ogaha aad tagtaan. Aniga bis intaas bisaa ku qancaa. That's my point. Kaca, ilmihiinnii soo kaxaysta iyo dadkiinnii, dalkiinnii, dadkiinnii gurmad bay naga rabaan. Umana baahna hadal meeshan, caafimaad ay u baahan tahay deg deg ah. Intaas bes waa inaad isgaarsiisaan. Raggan waa jufo yar oo meesha degan, qabiilo waaweyn baana kusoo duulay.
Oo isbahaystay ilaa haddana weli kusii indhacad oo miidiyaha la taagan. Marka intaasaan dhihi lahaa, Habargidir, wake up to reality. Haddaa maata caano la noqoteenna, dee Soomaali iska dhiiba, hana la difaacee. Oday Gurceel halkan wuxuu leeyahay, haa, meesha waxaa ka jira laba shiciba, maxay ahayday, sharciyaa jiro. Sharci hadduu jiro, xaa laguu dilay? What is sharci? Sharciga Muqdisho ka dhisan yahay maanta Dhulbahanta ma lagu dili karaa? Ma lagu gowrici karaa? Waa kuwaasaa joogay, adarisay ka yihiin, awood kuma laha, laakiin calankay harsanayaan, dowladay harsanayaan. Hadday dowlad ka jirto, see dadkan loo xasuuqay ama meel sharci la ay tahay?
Waa Caasha shimbiro, waa shimbiro ma haysteen, ma maqli jirtay?
Wax sharci meeshan kama jira, awoodiina
Sharci iyo kala dambeyn meeshana kama jirto. Awalna wuxuu yidhi habartii aa ogeedu yidhi waxay ku darsatuu yidhi ilkalaan, ma fahant? Bal Dhulbahantow, markay faqashina ay isku soo jeedisiinaan ila yaabaa. Wallaahi bilaa meeshiin yaa ku noqonaysiin odayaal yaa wada caloosha buuran leh. Maya, haddeertaanayba markii salki loo dhigay oo laga dhigay oo la yidhi laandheerayaalaatiin, xoraatiin, hore u socda, ay waxayba bilaabeenba inay nimankii xoreeyey ay kusoo jeestaan.
Kale odagii Cira waaba soo laabanaa isagoo hubkiisii tarabri ka soo qaatay. Anagu yaa candhuuftayda gadaalaa u noqday. Aa, oday Ciraa soo dhaweynaynaa saacaddan laga bilaabo. Hawshu waa dhadhan tahay. No more Soomaalinimo iyo calanaan wataa iyo niic dambaa jiri mayso. Yaa waaba dhaqsaaba laysku dowladeeyo, dowladnimada laysku xasuuqay.
Wuxuu dhahaa moogtaa calankii Soomaaliya Somaliland laga taagay. Odagaas waa nin oo Soomaalinimada ay ka go-antaa mogta eedo.
Tagay.
Cire madaxweynihii ee xaafadaha Somaliland, ma fahanti?
Hee, muxuu yidhi calanka hee?
Calanka Soomaaliya raba inuu meesha ka taago. Weligii Soomaaliya uu dagaalami jira mugta in Soomaali israacdo oo waxaan tuulooyinkan iyo xaafadahan isku heesaystuu diiday.
Ma Cira Taraabuliya aa raba calan Soomaali?
Haa, wuu rabaa. Ma ogid miya hadda kahor xataa in oo gurigiisa dhexdiisa oo lagu weeraro calanka?
Taas waa riyo walow saa Cira Taraabuli maxaa meesha tegay Taraabuli maheno inuusan calan Soomaali rabine. Alla ka baq, waa u kufriye taas. Laa ilaaha ila Allah, malaysiraa eedo xaaraanay ka tahay Cira Taraabuli kasoo dhaqaajinayo ya.
Cidaan moogtahay oo Cidaan horta moogtahay habar waxaa la dhahaa habar Garxajiska kuwii habartay ka haayeen ii sheeg.
Habar Yunis.
Habar Yoonista moogta waa niman Soomaalinimada ay ku dheertaa moogta.
Wallahi.
Cirada intaas xilka ugu diidayeen oo adi maba ogid miya eedo?
Cidda aniga saas mase kala aqaano, Ilaahay amarkiis.
Ah, ciddan waa ciddii haddee annagana saaxiibay nala yihiin oo gooni moogta Habargidir haddaana cidda saaxiibbaa nahay.
Cidda haddana ma jeclo saa ciddaan sacabka ugu tunnay oo koofidii cambuulo aan usoo cambuulaysanay, meytidii xataa faqashiniya jiidanooyaan, ma arkin miya yaa?
Hadda waxay ku leedahay ciraha ku mashquulin, orod soo aars. Horta Soomaali nimanka keliya oo la xasuuqay, la bahdilay, guryahooda la burburiyey waa Isaaq, soo moogid?
Waa runtii. Intaan soo aarsano aan Faysalna soo daynaynaa.
Anigana Soomaali anigana Soomaali Ha, anigana Soomaali mid aana gacanta saarin ma jirto u sheeg.
Dhegaysta, dhagaa banaysta. Caawa Habargidir waxay inii ballan qaadaysaa intaan soo aarsanno ayaan Faysalna inii soo daynaynaa. I promise.
Ah, odaygii Faysal ahaa ee dhuunta dheeraa aa u malaysid in qori dhuunta looga hayo qori.
Taas qaado Adigu sabuuradda soo aarsalada adaa aarsan waaye Anaa kuu soo aaraayo.
Odagaas maa u soo daysid? Horta Faysal muxuu ahaa magaciisa?
Yaa waryaa, aniga afdhirkayga ma waxbaa noo soo qorininayaa nawadnaa ini jarin. Caawa kalaa noo marinina.
Odaygii Faysal Faysal Cali Goonim waa magaciisa, muxuu ahaa Faysal? Faysal waxaa u malaysaa qoriga dhuunta in looga odayga ilaa hadda kabihii habeenkii lagu xiray ma oged, kabihii wataa xabsigii Laascaanooda saas u dhex taagan yahay. Habar Gidiraa idiin soo daynaysa odaga. Ah?
Annagaa soo daynayno 4 ilaa 5 saac noo qabta.
Anay waxay leedahay aarso odagaagii dhan oo ishaag taliyihii dhan oo weligay ma arkin taliye dhan oo ciidan wato oo la qabto. Ah, hebel bootaana laba kaasa Nataasha Sharmuuta kula.
Aniga Waxaan ka yaabay waxay meetada faqashina usoo qaateen, ay u alalaasayaan, ay u mashxaradayaan sidii dad ayaga geesiyaalo
Allah dumaashideeda joogta, dumaashi bilan. Gabar Moogta Isaaq oo ilmo Sacad oo reer Macaalaa noo dhashaa joogta moogta.
Ayaa waay. Waxaa kaa gala wixii isdhala annagu dhaldhalnaya.
Dumaashi naga xisho. Maama dumaashideen waa dumaashideen ari dumaashiyaashay waa xushmeeya soo mugd ilmaha noo ahay. Dumaashi qurux badan raalli ahaaw.
Haye dhalmo iyo waxaa kaga baxay dada.
Naagta waa naag Isaaq oo hawar awala soo moogid oo laandheeraay.
Hore u socda.
Ilmo cadcadoo nimcaala cadaana waa haysa yaa dumaashi naga xishoo way tiri. Marka dumaashiday joogta aniga muudaan kaa gala Safiya Afdheere.
Aniga gabar Soomaaliyeed ahay. I don't
Soomaalinimadaas iskaga socday.
Waa la isdhalay iyo waa la dhalay iyo wax ma ii samayn karto. Wax ii samayn karto inaa maantay waxaa aniga aarsa ima dhihi kartid, waayo anu inaa aarsanayo waa waxaa meesha ku fadhiyo, waana aarsan jire. Anu ninaa aarsan jirin miihi.
Fagaasa imaada wallahi bila fagaasa nimcaala Wiilkaas fagaasa kaasin inaan mugto.
Ma garanaysaa? Midda kale Wallaahi annaga dhan sokaasani walaal ma nihineedo.
Eedadayaa dhashay soo moogt marna ayeeya aan u ahayn.
Wallaahi.
Safiyoy hadda sheekada meeshay ku
Ee caalaha dhanaa wax isku tiitihiin.
Oo adigaba eedaan kuu ahay kawar aniga meel walba nimcaalaa iga soo galo.
Haa wallaahi.
Reer Axmedaa iga soo galo oo reer Cali nimcaalaa iga soo galo soo moogid.
Yes, ana eedada maba ku aqoonin saas moogta eedo.
Haa wallahi aabbaha iyo aniga laba isla dhalataana kala dhashay ma fahanti.
Haa wallaahi saas muu malayn jirin.
Aabbaha walaalaana runa ka waran eedana waa kuwa ahe naag reer nimcaalaana waa taa ka waray dimcan.
Waa taas eedo sharaftayda. Sacad wuu isdhalay marka waxaa
Sacadka dhan waa isla dhaleen mogta.
Dadka haddaba sacadka meesha jooga haddaan isku abta hadda maalin dheet waxaa la ii sheegayay wiil oo giftaro sacada inaa hooyaday iyo asaga wax isku yihiinoo saasaa laisoo sheeg sheegay. Waaba yaababa waxaan dhahay beri horeetaan dhiila awow way soo fiiri ma ogeyn.
Gacantii soo maryaa dhihi leediya.
Awow gacantii soo maray neeflaya dhashaan dhiilaaya.
Gabar oo walaashay ahoo hadda wax yar oo habeen oo night aan u qabanayna janno la dhaho janno qurux oo boqorada Sacad Siciida. Iyada hooyadeed iyo ani hooyadeed laba isla dhalataa kala dhashay mana isnaqaano ma fahanti.
Waa taas.
Saaxiibana waa nahay ilma habreedna waa nahay mana isnaqaano. Caftaax aa jooga Caftaax oo ku salaam alaan dheerii Sacad Siciida joogo walaa.
Waa inay wada salaana ilma adeeraya. Marka wallaahi horta faqashinaha loo gurmado ilma adeerayaalow. Arrinkan Daahir Calis waa ka seexanin adaa codkaaga meel dheer gaaraa. Raggaas caafimaad ha la siiyo, raggaas ha loo gurmado. Ragnimo hadday jirto arrinkan yaan la qaboojinin, arrinkan yaan dhulka la dhigin. Raggaas rag bay u baahan yihiin. Ilaahay ha laga baqo dee maaragtay dadkaas maanta ilaa adeertinimaha loo muujiyo. Ilaahaynu annaga isla kaanya dejiyon garbaha isku hayno oo maanta aan nala kala goyn karin oo nala kala xasuuqi karin. Ayagii gooni Ilaahay nooga bixiyey. Wallaahi cadhada intaasaaba nooga daranba. Yaa caawo Sweden aan joognaa maahane wax badan waanu dhici lahayd, waa hadli lahayn, xataa hadalkii baanu ka baqanaynaa, sharcigaanu ilaalinaynaa. Ma fahanteen? Na fahma marka halaisku gurmado sida islaamaha qaadayaan baasaboorka laga qaadan intaan afka kala taagay saacaddaa maxkamada ma tegi karay.
Waxaa tira Nataashoy cimaamadkayga imow walaal ani cimaamad iyo waxaas ma imaado laakiinse cimaamadka iigu dambeeyey habeenkii janno quruxay noqonaysaa ma fahanti. Wacdaraha aan diri doono 4 milyan keligiyaa diraayo habeenkaasaan ugu dambeysay libaax damboon diro.
Qaatay Aa kugu dambaynaysana.
Yaa Haa may no more iyo cimaamad iyo game iyo waxaan rabaa 36-ka xirayaa ciwaankayga hadda 34 uu maraa moogtaa. Habeenkaas janna iigu dambeyso markaan janno cimaamado laakiinse qof kale iyo cimaamad imow iyo game iyo waxaas waa hore iska daaya ka baxay hawshii kan anaa hogaaminaya moogtaa. Waxaa aniga hogaaminaya waxaan jeclahay si qurxoon inay kusoo dhamaan. Hadda gabadhan waa gabar Nataasha qurux badan moogtaa naag loo baqay qaranka ha u baqin ha u baqin game walbo aniga aan hogaaminayana waa aragtay ya.
Taajirida Sacad Siciid Oo ayaanta
Kiisi haam taaliilo oo aan hogaaminayo habeeno badan usoo jeedo waa aragtay 14 milyan aa lagu dhuftay ma fahanti.
Oo eedda aniga mar ma lay fiirinayo miya intaada ka bixin?
Yeah.
Fiirina eeda, habeenkaas waxaa rabaa wacdare inaan dhigo 4 milyan qof ma diri karto, mogtaa inaan labadeeda ciwaanba ka dhiilo, ma garat?
Daar Cali horta cimaamadku iga ballan qaada aawo.
Iskoorkaasna Iskoorkaasna aa xiro, iskoorkaasaan ku xirayaa taariikhdaasna anay meel ii taala, ma fahamtay?
Ilaahay Sacad Libaaxyada waa ka dhammaadeen, haddaaba hadda weli wax diraysiin. Ya.
Yaa.
An Daahir cimaamad iga ballan qaado, soo moogid?
Odagaan Daahira.
Haa, wuxuu yidhi Safiyo cimaamad sharafeed aan loo kala maqnayn oo anaa kuu qabtaa bay igu dhahay. Marka loogadaas
Maasha Allah, adiga eeda waa u qalantaa waxaas iyo wax ka badan ba, sooma ogid? Nataasha iska ciyaaraysa, waxaa la iskaga dhufta, waa arag 15 milyan.
Daadi baa ku gaari karaa, laakiin ilaahay adi international aa tahay, maasha Allah, maasha Allah. Isha islaamka Allah kaa ilaaliyo iyo cadowga.
Caawa caawa dadaa seexadan intaas hadday maqlaan. Walla war ani wallahi cimaamadkii igu dambeeyey waa janno. Habeenkaa janno saas u cimaamadaa igu dambeysay.
Eeda adiga wallaahi naa ku gaari kartaa ma jirto, laba laagna lama daba dhigto, dhushu dhushu waa lagugu qaldami karaa laakiin.
Hadda eedda meeshaan galana, hadda gabadhii Nataasha quruxaheedo. Ma ani dad badanaa saaxiib, ani fiiri qabiil ma qoro, wax ma qoro.
Horta fiiri dadku marka horeba ma sinayn ewalaa
Tiimka kii aad joogto, wallahi bilahi talaa giftirada ma jaartaan oo keliya oo laf dhabarteyda hadday soo qosashay. Way ogtahay hadda ana qabiil ma nihin, ani tiim Nataashana la dhahaa. Waxaas qofka ugu yar wuxuu ku leeyahay maxaan bixinayaa 500,000, ma fahanti? Xataa anoo ogeen, xataa malyan malyan maray soo cabaysteen, xataa iida ma ogeen. Waraa qofkii kiis wata ma ujeedin? Kiis soo qorta, kiis qofkii wado.
Kiis waa kanaaye soo qabahe.
Hadda gabadha gabadha gabadhan hadda waa gabar Sacad Siciidoo reer Hilowlaha, ma fahanti?
Xaliimo maxaa
Hilowlaha heebta dheer.
Haye haye.
Hilowlaha markaa aniga abaalkooda aan gudaayo waa habeenka aan janno qurux aan ku dhufto 19 milyan, ma fahanti?
Daar diinina waa imaaday.
Ama labaatanka milyan Ya aan saas u xilmo.
Daar diini waa
Daahir Diinow maanta maamadii tuugsanaysay u caay iyo naagtay dhashay maamada ilkaha jajabneed wali Daahir Diina.
Ale horta qof la caayo ama laga naxsado inaysan cuqubo lahayn dadka TikTok soo galo daardiinay kasoo bixi lahayd. Marka waxaa is iri dadka TikTok soo gala xaaraantay cunaan.
Insha Allah waa run.
Wejigeeda.
Insha Allah ku daraalidha, wallahi bilaa gabadhaas cayuuni waa run, insha Allah ilaah hadduu.